Motivated those criminals. We are targeting at a gang of six to seven people, and we are zeroing in on them. So that is a matter we are progressing very well.
Soo dhawaada. Marka hore, muuqaalkan aad hordhaca ku arkaysaan waa muuqaal warbixino ay soo saareen, saad ujeedid, laamaha ammaanka iyo weliba ciidamada booliska ee dalka Kenya. Waxaa la sheegay faldambiyeedkii dhacay ee weliba xasuuqii loo geeyay saddexdii hablood xaafadda Islii, ninkii dilaaga ahaa Hashim. Kadib waxaa soo baxeyso in dalka Kenya wax loo yaqaano county wide genocide wax loo yaqaano inay wadanka ay ka dhacday 3-da bilood oo lasoo dhaafay. Bal waxaan rabaa halkan waxaana joogo saaxiibkay Nuux oo nin aad yani waxa weye arrintan maalmaha dambe ula socday. Bal Nuuxoo, soo dhawow. Arrintan aad ujeedid oo weliba sida hadda la sheegayo dumarkii ee ku dhaqnaa dalka Kenya waxaa soo wajahdaa leeyahay cabsi weyn, weliba dumarkii Soomaaliyeed khalkhal amniyeed ayaa kusoo beegmaa la leeyahay.
Aad iyo aad ay umahadsan tahay. Ciidamada dambibaariska waddanka Kenya way hadleen, waxa ayna dhaheen kiiskan kiisas ka horreeyay ayaa jiray oo baaritaanadiisa ay ku mashquulsanaayeen ciidamadaasi, sidoo kalena aad ay ugu mashquulsanaayeen, sababtoo ah kiiskan inta uusan soo gaarin Soomaalida aynan ka dhex dhicin arrintan farxumada badan ee argagaxa ahayd ka hor, kiisas kale oo noocan la xiriira ayaa dhacay. Kiisaskaasi baaritaankooda iyadoo lagu guda jiro ayuu kiiskan imaaday. Marka ciidamada dambe baarista waxa ay maanta sheegeen in horta gebi ahaanba amniga wadanka Nairobi, gaar ahaan weliba xaafadda Islii, ay aad iyo aad u sugayaan, sidoo kalena ay baaritaano ku hayaan qaar kamid ah xaafadaha ay ka baadagoobayaan ninkii ahaa Haashim, iyo sidoo kale in ay baadagoobayaan dilka argagax ahaa goobihii lagu fuliyey, sababtoo ah gabdhahan markii la dilay ee lasoo si xun loo gowracay oo meel waliba mindi lagala dhacay, markii ay nafbaxeen kadib ayaa midadkooda lagu soo kala daadiyey banaanada lagu soo kala daadiyey. Marka ciidamadu iyagoo marka hore kiisas culus hayay oo wadanka Nairobi ka dhacay ayaa haddana kiiskan oo noqday kiis viral ah oo dee Soomaalidii, Kenyaankii dhammaantoodba dhexdooda caan ka dhex noqday ayaa haddana dusha loo saaray. Marka weli baaritaanadii waa ay socdaan, xaafadaha ayay haddana baarayaan. Xaafadaha weliba xaafada waxaa jiro lagu tuhumayo in dilkaasi lagu soo fuliyey, kadibna gabdhahaasi banaanka la keenay meydkooda. Haddaba madaxa sirdoonka ee wadanka Kenya waxa uu sheegay in horta gebi ahaanba amniga magaalada Nairobi haatan uu sugan yahay. Sidoo kale dadku waxay ugu baaqeen wax qalqal ah ama amni darra ah aysan dareemin, dumarka Soomaaliyeedna aysan ka cabsanin in ay howlahoodii iyo sidoo kale sidii ay marka hore u mashxari jireen u mashxadaan, oo aysan hadda wadanka ka gees ka geesba magaalada Nairobi in ay safe tahay, goob walbana ay ciidamo baarista iyo ciidamo CID ah iyo ciidamadii caadiga ah ay ku wada sugan yihiin. Marka waxa uu dhahay ma jirto ilaa iyo hadda shabakad aan soo qabanay oo arrinkan ka ganacsanaysa, balse waxa uu sheegay in la rabo in dadka qalqal amni lagu abuuro, sidoo kalena dadka ay cabsi aysan muujinin, maadaama dee ay arkeen kiiska u dambeeyey ee Soomaalida ka dhex dhacay ee saddexdii gabdhood, Allah naxariistay, si xun lagu dilay, maadaama ay arkeen argagaxii iyo sawiradoodii aan ognahay dee in baraha bulshada lasoo geliyey. Kadib waxa ay Kenyaankii gabdhihii ahaa iyo Soomaalidii qaarkood waxay aamineen in gabdhihii jirkooda loo soo bandhi, macnaha xubnahoodii qaar ka mid ah la raadsanayo, sidoo kalena shabakad waxaas ka dambeysa ama group wax ka dambeeyo ee abuurmatay, xaaladda Nairobina oo qalqal amni uu ka jiro. Marka waa ay u sheegeen, waa ayna shaaciyeen, waxay dhaheen qalqalkaas iska daaya, sidoo kalena amniga magaalada Nairobi waa safe ayay dhaheen. Sidoo kalena waxay dhaheen kiiskaas baaritaankiisa waan ku guda jirnaa, ninkii dhagarqabaha ahaana waana lagu guda jiraa.
Aad baad umahadsan tahay, Nuuxow. Kolley hadda waxaan aragnaa Soomaalidii keliya in arrintii waxaa weeye xasuuq ahayd, inkastoo laakiin arrintan Soomaalida hadda ku dhacday aysan ku dhicin ajaanibta kale iyo weliba dadka maanta waddanka aan kula noolnahay. Waxaan ognahay ninkan Hashim oo ah nin Soomaaliyeed iyo weliba dadka uu dilay oo maanta uu xasuuqay inay yihiin dad Soomaaliyeed aan ognahay, ayaa macnaha wuxuu geystay kiis la dhihi karo dhibaatadiisu wataa. Wuxuu geystay kiis loogu magacdaray in maanta la dhaho genocide caadi u geysta, xasuuq ah. Marka ninkan kolley maadaama la sheegay inuu isticmaalo SIM kaardho, yani waxa loo yaqaano leemanka, oo weliba aan dhihi karno ilaa sideed ku dhawaad uu isticmaalaya, oo weliba sharciyada uu ku kala furtay, oo aan ognahay waddanka Kenya markii yani la furanayo SIM cardka waxaa la isticmaalaa sharciga loo yaqaano adi any sharci oo qofka yani waxaa weye hadhow identification laga tixraaci karaa. Waxaan ognahay marka in ninkan tixraaca lagu sameeyey ay tahay in gebi ahaanbo Uu isticmaalayay sideed yani simikaadho oo weliba ninkani uu markaasi ku howlgalayay. Waxaa la sheegay marka ninkan in xubnaha biniaadamka ka ganacsado. Waxaa la sheegay warbixino kale sheegay inuu dilo hor usoo geystay. Ma la isdhihi karaa waxaa weeye faldambiyeedkan ee hadda ninkani uu galay waxay dusha usii saari karaan 97 ruux oo weliba habla ah, intooda ugu badan xubnahooda in lagala baxay la sheegay? Yani mala daba saari karaa oo mala dhihi karaa kiiska ninkan yani meel buu kasoo geli karaa?
Aad iyo aad, sababtoo ah marka aad aragto dilkii faaxishada ahaa ee falxumada badnaa uu geystay iyo qaabka loo qowracay gabdhahaasi iyo mindida lala dhacay, waxaad waa argagaxaysaa.
Gacmaha laga jaray.
Gacmaha laga jaray. Marka waxaad aaminaysaa in gabdhahan la rabay in xubnaha iyo kulli lagala baxo. Ninkaasi waxaa laga yaabaa in uu la shaqeynayay shabakadahan waxaasi ama gurubyada waxaasi ka shaqeeya. Hadda tusaale oo kale, sideed lambar buu isticmaalayay. Ma jirto qof Kenya ku nool oo ku dhawaad sideed lambar ama sideed line isticmaalo. Kan qofka ugu badan laba line ama saddex, kan ugu dheer baa saddex line isticmaalo.
Sharciga midda kale aan kaa dhexgalay adaa ku watay. Sharciga ee dalka Kenya hadda markii la furanayo, ee libanka la furayo, sharciga macnaha ee shirkadda Safaricom waxay ogoshahay in qofku uu lagu furo sharcigiisa, ee weliba sharciga sida saxda hadda ID-ga mise kitambulisho wax loo yaqaano, waxaa la ogolaya keliya in lagu furto afar qof keliya inuu ku furto halka sharci. Marka ninkan waxaa la sheegay dadyow kala duwan inuu nambaradooda ku furtay. Hadeertaan marka waxaa gacanta lagu hayaa dad gaaraya ilaa iyo sideed qof, xitaa hooyadii ay ku jirto waayeel ah oo hadda xabsiga ku jirto. Marka ninkan kiisaskan hadda aanan horay Soomaalida dhagahooda ay ugu maqlin iyo waxa ay soo doontay ninkan oo hadda dil geystay. Marka yacni shabakada ninkani waxaa weye kolley hadda arrintan waxyaalaha hadda ilaa iyo haddeertaan cid sheegta kolley ma jirto. Sida hadda xoogaha qaar markaan ee dhex tibaaxayo social media markaan arkaynay iyo tan iyo maalintii kiiskan uu dhacay falanqeyntiis aan bilownay, oo weliba aniga ku daba joogno in ninkani arrintiisa waxaa weye halkay ku dambeysa aan dad kusoo gudbin annagoo jeclaanaysno, ilaa hadda lama ogaan lahay sababta uu ninkani ku dilay maamada Maam Waris iyo weliba gabdhaheeda yaryarka. Wuxuu ku xasuuq ilaa hadda lama yaqaanaa layidhi. Marka ninkan yacni shabakadahan hadda ee weliba aadka uga cabanayaan ee kolley dadkan hadda ujeedid laamaha ammaanka iyo weliba waaxda dambi baaris hadda ay soo saareen, ay leeyihiin kolley dad intaasaa maqan oo la dilay, lamana yaqaan cidda dishay. Ee kolley isaga xaguu kasoo galaya kiiskan marka?
Wuu kasoo geli karaa, sababtoo ah isaga xitaa afduub uu samaystay. Xitaa waxaa ognahay xitaa in dhalinyarada qaar ay maqan yihiin oo iyagana ay hooyooyinkooda ay cabanayaan. Ninkan dhan waliba haddii mar ay meesha afduub ay imaato, asagaa lug ayuu ku yeelan karaa kiis waliba, sababtoo ah gabdhahan marka ugu horreysay waa la afduubtay, kadambe waa uu dilay, haddana waa ogtahay cadeymo ayaa lagu helay, gaarigiisa ayaa la helay, sideed simikaar uu isticmaalayay dadkii u furay qaarkood ayaa lasoo qabtay, waxaa la cadeeyey driver licenkii uu watay. Marka dhan waliba ninkaas kiiska aan irahdee wuu ku cad yahay, haddana laakiin wuu dhumaalaysanaya. Haddii ninkan wax kiisa uusan geysan, mar hore ayuu booliisku isku dhiibi lahaa, sidoo kalena wuxuu ogolaan lahaa in baaritaanada la mariyo. Haddii uusan waxba geysan, waxba ma geysan baa lihi lahaa. Laakiin nin dhuumaaleysanayo ilaa iyo hadda aan la ogeyn in wadamada dariska u galay ama in wadanka Kenya ku dhex dhuumaaleysanayo, waxay caddaynaysaa in ninkaasi uu qeyb ka ahaa wax waliba oo ka dhacayay Islii iyo sidoo kale Nairobi oo dhan. Taasna waxay caddaynaysaa in kiis waliba uu lug ku leeyahay. Shabakada la sheegaya ee ka ganacsato xubnaha dadka jirkoodana in uu isaga xitaa qeyb ka yahay ayaa laga yaabaa, sababtoo Soomaalidu waxa ay sheegto waxunbaa ka run ah. Hadda tusaale oo kale, ninkan in Jigjiga uu ku dilay gabar ayaa la sheegay oo xaaskiisa ahayd, wayna caddaatay, sababtoo ah intaasoo qofood oo ay deris ahaan jireen oo arrinkaas dhacdadaasi la socday ayaa soo hadlay. Qaar waraysi bay dhiibeen, qaar TikTok live bay imaadeen, dhinac walba Facebook ay kaga hadleen, meel walbay kaga hadleen. Marka ninkan waa dilaa weyn. Waxaa la dhihi karaa arkowniyow ninkan in uu wax waliba oo Kenya ka dhacayay shabakadahaas isku xiran in isaga xitaa uu qayb ka yahay, oo waxaa laga yaababa dhankan Soomaalida iyo waxaas in uu u xilsaarnaa.
Aad baad umahadsantay, Nuuxow. Muuqaalada xigo ayaan macnaha jeclahay inaan kula wadaago wixii halkaasi kasoo kordho. Bal muuqaalka midka xiga intaan kulmi doona waxaan ku leenahay salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.